Leader of the Year 2024 waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Majalada Leadership Magazine ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday 100-ka qofood ee ugu sareeya hogaamiyaasha Soomaalida sanadkii tegay ee 2024, kadib codeyn dhanka internetka ah oo ay ka qayb qaateen bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda ku dhawaaqistan oo lagu xusayo guulaha muuqda ee dhiirigelinta 100-ka hogaamiye ee ugu sareysa qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan gaarka ah oo loogu talagalay in la isugu keeno hogaamiyaasha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, hogaamiyaasha siyaasadda, si loo aqoonsado loona sharfo guulaha gaarka ah ee shakhsiyaadkan, kuwaasi oo wax badan kusoo kordhiyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shaxda 100-ka qofood ee ugu sareeya hogaamiyaasha Soomaalida waxaa kusoo baxay madaxda ugu sareysa qaranka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal, xildhibaano, wasiiro, diblomaasiyiin, dhaqaatiir. Waxaana hogaamiyaha ugu saameynta badan sanadkan ku guuleystay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, halka qeybaha kale ay yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo loo aqoonsaday State Leader of the Year, wasiirka difaaca Mudane Cabduqaadir oo loo aqoonsaday Executive Leader of the Year, iyo Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi oo loo aqoonsaday Chief Security Leadership of the Year 2024. Munaasabadan oo ah mid sanadlaha oo ay qabato majalada Leadership Magazine waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, safiiro, ganacsato, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ujeedkuna waxa uu ahaa dhiirigelinta shakhsiyaadka wax u qabtay bulshada Soomaaliyeed meel weliba oo ay dunida ka joogaan. Agaasimaha majalada Somali Leadership Mudane Maxamed Axmed Yalaxow ayaa daafuray munaasabadani.
25-ka bisha labaad 2025, ku dhawaaqis Top 100 Leaders 2024. Waxaan ku jiro dhammaan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkan sanadadii hore wuu nooga duwan yahay. Leader of the Year 2024 waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Women Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleystay Doctoraysa Hodan, ambasadorkeena Jamhuuriyadda ee dalka China. Executive Leader of the Year 2024 waxaa ku guuleystay wasiirkeena gaashaandhigga.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka qayb galay xalfadan oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba si wadajira u bogaadiyey shaqada adag ay bulshada u hayso majalada Leadership Magazine, iyagoo uu tilmaamay in majalladan ay xulatay dadkii mudnaa. Waxaa sidoo kale madasha si gooniya loogu abaalmariyey shirkadda Hormuud, shirkadda Banaadir, isbitaalka Muqdisho General iyo si lamid ah Marwa Fertility oo ay ku muteysteen hawsha wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u qabteena.
Runtii farxaday noo tahay. Markii ugu horreysay oo award laysiinayo maaha, waa markii saddexaad. Wayna mahadsan yihiin insha Allah. Waxaan salaamayaa oo kale ambasadoradeyda Hodan, Dr Hodan, waa mahadsan tahay adigane. Runtii caawa farxad waaye. Maxaa la dhahay, maadaama waqti badan la joogay ee 5 saac ku socoto, waxaan rabaa inaan khudbadayda soo gaabiyo oo mahadnaq aan ka dhigo. Waxaan kaloo mahad celinayaa magasiinka Yalaxow iyo tiimkiisa oo dhan insha Allah, waana mahadsantihiin.
Dhalinyaradu sidoodaba waxa weeye weapon waay. Hubka adduunka lagu burburiyo waa dhalinyaro. Haddii si fiican loo adeegsado waa lagu guulaysanayaa, si indirect haddii loo adeegsadana waa lagu guuldareysanayaa. Hadalkayga haddaan kusii wato, dhalinyaradu social mediaha isticmaasha waxaan kula talinayaa, oo anigaba aan ka mid ahay dhalinyaro aan weli duqoobin, inay ka shaqeeyaan bilicda dalka, inay dalka tusaan waddanka in la xoreeyey, waddankii in la horumariyey, bilicda waddanka iyo sida loogu shaqeynayo waa inay ummadda ay hormuud u noqdaan.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa xalfadda soo xiray.
Hambaliyo horta muxuu ahaayey ragga soo qabanqaabiyey, Doctor Yalaxow iyo tiimkiisa, oo runtii sanad walba muxuu ahaa isku mashquuliya sidii ay bulshada bal hilin cusub Ugu jeexi lahaayeen himilo iyo hiigsina ay ugu yeeli lahaayeen. Maxaa yeelay bulshadu haddaanay isdhiiri gelin oo wanaaggana aanay muxuu ahaay dhiiri gelin, waxa weeyaan waanu isla lumaynaa, hoos baynu u soconaynaa. Marka runtii madalahani waa madalo ka duwan madalooyinka kale ee ama la isku xagxagto ama muxuu ahaa siyaasadda lagaga sheekeeyo ama muxuu ahaay dadku ay isku moogtahay faalleeyaan. Waa mid ka duwan weeye. Marka waa mid iyadu ah dhiiri gelinaysa waxqabad iyo muxuu ahaay iyo hogaannimo. Waa ku mahadsan yihiin, waanan hambalyeynayaa dhammaan intii ay mogtahay magaasiinku u doortay ee sanadkan isagaa sanad kastana u doorto. Waxaana rajaynayaa in taas laga sii wado lana sii horumariyo, macaayiirta xitaa lagu soo xulanayo iyo habka loo qiimeynayaana ay muxuu ahaa runtii ay sii socoto oo muxuu ahaa lasii tayeeyo, lasii hagaajiyo. Waxaan u malaynayaa Abwaan Gaariya moogtahay hadal cajiiba ka tegey. Wuxuu idhi Soomaalidu sideedaba waa aasi og buu yidhi, oo maalinta dhimashadu ay timaaduunbaa lagu soo ururiyo ama ammaanta lagaa badini, laakiin inta ka horreysa cid muxuu ahaa ku sheegaysaayba ma jirto. Marka haddaa loo baahan yahay inta la nool yahay in wax laysku sheego. Wuxuu yidhi ha lagu ilmeeyee horta dhimo af maahee buu yidhi. Macnaha ilmaha laguu qubo ee horta dhimo, dhimashadaa kaa xigta. Waxaa la yidhi jannada maxaa kaa xiga? Dhimashaa kaa xiga. In dhimasho horta dhimo, markaasaad ama janno tegi kartaa ama muxuu ahaaye abaalmarinaad helaysaa. Marka ha lagu ilmeeyee horta dhimo af maahee, eegoo la nool yahay iyo ifkaan kaaga baahnahay in yaroo aqoonsiya buy. Wax yaroo aqoonsiyaan adduunka intaan ku noolahay aan kaaga baahanahay. Bini aadamku haddaanay waxqabadkooga isku aqoonsanna, dee waxa weeyaan bulsho isqiimaysa maaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.